Aad iyo aad. Aad iyo aad. Bismillah. Saakay waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha, maxay ahayd, Octoobar 2023. Hadal badan han buuxsho. Ujeedka saakay aan usoo fariistay qadka liveka waxa weeyaan in aan hambalyeeyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd samaysay daahfurka system ay tacliinta sare ugu talagaleen. Runtii jir ahaan goobta anugu ma aanan joogin. Hotelka Afrik ee magaalada Muqdisho in lagu qabtay ayaa igu maqaalaa. Hase ahaatee physical ahaan waan ku sugnaa goobta, oo dee waxaan kaga sugnaa qadka internetka iyo saaxiibo iyaguna meesha joogay oo aan wada xiriireynay oo aan isu sheegaynay hadba sida ay ku habboon tahay in loo wadaago ra'yiga meesha laga sheegahayo oo ina wada quseeya guud ahaan. Waa bogaadinaynaa, waxaanan jecelnahay marka la eego qodobka afraad ee Sustainable Development Goalska Qaramada Midoobay ay hiigsanayso, oo dee geyi ahaan ama deegaan ahaan aynu xubin ka nahay Soomaaliya haddaynu nahay, qodobka afraad ka hor 2030-ka waxaan kaga fadhinaa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, khaasatan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaaya Tacliinta Sare oo hadda hal isku ah, hal wasaarad isku ah, in ay soo bandhigto barnaamij qaran oo daadiya systemka isaga ah, barnaamij qaran oo waxbarasho oo saldhig u noqda systemka tacliinta sare ay ugu tala gashay oo isaga ah. Markaa sidaa leeyahay waxa weeye, ama ujeedkaygu uu yahay, dee dalku dastuur buu leeyahay, luuqadiisa koowaadna waa afka Soomaaliga. In waxbarashadii dalka dib loogu soo celiyo afka hooyo oo afka Soomaaliga la adapt gareeyo, lagu barto tacliinta hoose, dhexe iyo sare. Waa xaqiiqo weeye, xaq bay u leeyihiin in bulshada Soomaalidu ay afafka qalaad wax ku bartaan, laakiin ma ahan midda qaranka, institutionada qaranka. Haddaynu nahay bahda privateka, anigu shaksiyan Daawud ahaan dee aqoon-yahan ka tirsan private sectorka ayaan ahay. Sidaa aawadeed misna waxaan ahay muwaadin public sectorkii stakeholder ka ah ama ka qaybgale ka ah talooyinka qaran ee quseeya dalka, waayo ilmahaygii baa wax ku baranhaya, aaba'day baa wax kusoo bartay. Aniga hadday iseegtay ma ahan in ilmahayga iyo ilmaha ay dhalayaan aan seejiyo wixii aaba'dayadu ay wax kusoo barteen. Sidaa aawadeed waa in wasaaraddu ay qorshahaas keentaa oo la hirgeliyaa inta aan la gaarin 2030. Macnaha SDGska ama Sustainable Development Goalsku ma ahan in la sugayo dalgabay luuqadiisii koowaad in uu dunida kula macaamilo. Dalku haddii uusan hirgelin in luuqadiisa koowaadi ay noqoto baseka noloshooda, macnaheedu waxa weeye dalkaas waxaa loo aqoonsanayaa fragile waxa la yidhaha, dal weli aan dhammaystirnayn dal ahaantiisi. Marka Waa in arrintaa laga gaashaanto oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ay tallaabooyin deg deg oo ku habboon ay ka qaado oo goal 4 SDGs ka si 2030 ka hor loo xaqiijiyo in dalku uu yahay dal israacsan, in la hirgeliyo oo dib loo iclaamiyo ama maaragtay public event loo sameeyo in dalku dib ugu noqday ku bixista afkiisa hooyo dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo tacliinta. Hada wabillahi towfiiq.